Toddobaadkii lasoo dhaafay iyo toddobaadkanba waxaa dalkani Kenya hareeyey mudaharaadyo rabshado wata, iyadoon mudaharaadadan ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen, hanti badanna ay ku baaba'day. Mudaharaayadan ayaa waxaa keenay canshuur kordhin lagu sameeyey canshuurta qaybaheeda kala duwan ee dalka, iyadoona shacabka ku nool dalkani ay aad uga soo horjeesteen. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu ka hadlay arrinta mudaharaadyada, iyadoon maalintii Talaadada ahayd mudaharaadyo waaweyn ay ka dhaceen dalka, sida magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, magaalada Mombasa, magaalada Eldoret, Nakuru, Naivasha iyo magaalooyinka kale ee Soomaalida ay degto sida Wajeer, Mandera iyo weliba Gaarisa. Mudaharaadka magaalada Nairobi ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 20 qof, ayna ku dhaawacmeen 50 kale. Mudaharaayadan ayaa waxaa keenay canshuurta dalka lagu kordhiyey. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee dalka Uhuru Kenyatta ayaa hogaamiyaha talada waddanka ahaa ayaa William Ruto ku booriyey inuu dhegeysto tabashooyinka shacabka oo maamulkiisu qadariyo xuquuqda dastuuriga ah ee dadweynaha. Bayaan uu soo saaray ee madaxweynaha afraad ee Kenya walaac ugu muujiyey dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dhibaxbaxadii Talaadadii ka dhacay oo loogu soo horjeeday sharciyeedka maaliyadeed ee sanadkan. Waxa uu mas-uulka xilka kala wareegay kula taliyey inuu fursad siiyo wadahadal uuna u adeegsan awood dowladeed. Uhuru Kenyatta ayaa carabka ku adkeeyey in tabashooyinka ay qabaan shacabka oo la isku dhegitiro ay xaaladda hadda taagan kasii dhigaysa mid cakiran. Waxa uu tilmaamay in ugu yaraan loo baahan yahay in Madaxweyne William Ruto uu ku baraarugo awoodda uu dastuurka siinaya muwaadiniinta. Dhanka kale, madaxweynaha ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua ayaa waxa uu eedan u soo jeediyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ah ee Kenya, isagoona sheegay in uu wax kasta oo dhacay uu isaga ka dambeeyo. Rigathi Gachagua oo shalay ka hadlayey magaalada Mombasa ee gobolka xeebta dalkani Kenya ayaa sheegay in Nuuridiin Xaaji oo ah xilka iska casilo, isagoona madaxweynaha uu kula taliyey. Dhanka kale, xogeyaha guud ee Qaramo Midoobay oo ciidamada Kenya ku booriyey in ay isxakameeyaan. Xogeyaha guud ee Qaramo Midoobay Antonio Guterres ayaa qoraal uu soo dhigay barta X waxa uu walaac xoogan ugu muujiyey xaaladda ka taagan Kenya. Waxa uu xusay inuu ka naxay warbixinada tilmaamaya in Talaadadii la dilay, sidoo kalena la dhaawacay shakhsiyaad ay ka mid ahaayeen weriyaal iyo saraakiisha caafimaadka xilli ay socdeen dibadbaxyada ka dhanka ah hindisharciyeedka maaliyadda. Antonio Guterres ayaa maamulada ammaanka ee dalka ka codsaday in ay aad isku xakameeyaan. Waxa uu sidoo kale ku baaqay in dhammaan dibadbaxyada ay noqdaan kuwa nabad ah. Weli waxaan ku guda jirnaa wararka mudaharaadyada ka socda gudaha dalkani Kenya. Shacabka ku nool qeybaha kala duwan ee dalka ayaa maanta waxa ay markaasi isku ballansadeen oo xalay warar soo baxaya ay sheegayaan in mudaharaadyada maanta meeshooda laga sii wado, inkastoo shalay khudbad uu jeediyey madaxweynaha dalka Ruto uu sheegay in uusan saxiixaynin hindisharciyeedka maaliyadeed ee dalka, uuna markaasi ka laabtay hindisahan. Ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne William Ruto la dhagaysan doono qayladhaanta shacabka ee la xiriirta in markaasi laga noqdo hindisa sharciyeedka maaliyadeeda dalka 2024, 2025. Arrintan ay shacabku waxay ugu mudaharaadayaan haddii canshuurka dalka laga soo kordhigo ama lagu sii kordhiyo ganacsatada ay markaasi noqon doono dalka mid markaas sicir barar ah, iyadoo laga soo bilaabo sanadii 2019-kii ilaa ay hadda Kenya ay la daaladhacayso sicir barar aad u xoogan, ina shilinkii dalkana uu markaasi noqday mid markaasi qiimo uusan lahaynba. Mudaharada ka dhacay dalka guud ahaan ayaa marka laisku soo dardaro waxaa ku dhimatay in ka badan 50 qof oo isugu jira shacab, wariyaal iyo qeybaha kala duwan ee waaxyaha caafimaadka dalka. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Moses Faki ayaa walaac ka muujiyey xaaladda dibadbaxyada ee ka taagan waddanka. Waxa uu dhinacyada kala duwan ku booriyey in ay isdejiyaan oo fursad la siiyo wadahadallada lagu xallin karo tabashooyinka ay mudaharaadyada ka dhasheen. Waxa uu tilmaamay in Midowga Afrika uu dowladda iyo shacabka Kenya ugu baaqay in ay nabadgelyada, ammaanka iyo xasiloonida ay ku dadaalaan. Haddii aan u laabno khudbadda Madaxweyne William Ruto ayaa waxa uu sheegay in waddanka laga leeyahay deyn fara badan oo gaaraysa 2.5 bilyan oo dollarka Maraykanka, iyadoona waddanka deynta laga leeyahay ay aad u fara badan tahay. Sidoo kale sharciyeedkan hadda la soo saaray waxa uu markaasi sheegay in markaasi lagu taageeri doono manhajka cusub ee dalka hadda ka hana qaaday ee laga yidhaahdo CBC, xoogga la saari doono Ilaa iyo 17 bilyan oo shilinka Kenya money ah in markaasi lagu qarash garayn doono, 20,000 oo macalimiin tababar loo fidin doono, in markaasi la tababari doono junior secondary school qaybta la yidhaahdo. Dhinaca kale, William Ruto ayaa waxa uu sheegay in dhaqaalaha hadda la kordhiyey oo wax markaasi lagu soo kordhin doono ama lagu gacan qaban doono waaxda wax soo saarka dalka qaybihiisa kala duwan, sida caanaha, xafaayadaha iyo weliba budada iyo weliba burka. Laakiin canshuurta dalka lagu kordhiyey waxaa si toosa u saameyn doonta haddii ay dhaqan gasho, inkastoo madaxweynaha uu diiday, waxay sidaas saameyn lahayd rootiga iyo weliba xafaayadda. Dalka Kenya ayaa waxaa inta badan ka dhaca rabshado, inkastoo madaxweyne William Ruto hadda uu wajahayo qasalqalaasi ugu xumaa intii uu xilka hayay 20kii bilood ee lasoo dhaafay. William Ruto ayaa shalay marka uu khudbadda uu jeedinayey waxa uu sheegay in doolarkii halkii doolar u ahaa 165 shilin maanta uu yahay 127 ilaa 128, halka ugaalida oo ah cuntada ugu isticmaalka badan gudaha dalka Kenya iyada iyo burkaba markii hore labadii kiilo ay ahaan jireen 250 shilin, haatanna kiiladii ay tahay 100 shilin. Inkastoo wax soo saarka dalka ama sicir bararka dalka uu soo hagaagayo, haddana shacabka waxa ay ku mudaharadayaan haddana haddii canshuurtan la kordhiyo ayna dhaqan gasho, sicir bararkii hore mid kasii daran la geli doono. Wayna arki doonaa sida hooshu ay ku dhammaan doonto iyo hindisharciyeedkan qaabka loo bedeli doono iyo sida waxa ay noqon doonaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Daawad, haddaan nagu cusubtahay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelkana furo, saaxiibadan la wadaag si markaas ay ugu noqdaan saaxiibada cusub ee naga soo biiraya. Mahadsanidin.